Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Mid ka mida walaalaheen baa wuxuu inoo soo qoray fariintan. Waxaad isoo faahfaahaysaan walaal, inagoo idinka codsanaya si xushmad iyo ixtiraam ku jiro, sixirka loo yaqaano sixru tactiil ziwaaj, sixirka lagu carqaladeeyo guurka iyo mustaqbalka. Walaal, marka hore waxaad ogsanaataa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax dhinac maraya aanu jirin. Waxa kugu dhacaana uu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ku qadaray. Saxaabigii Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu canhu wuxuu ku lahaa Nebigu sala alla alay salam: ogsoonow, ummaddu hadday isugu kaa tagto, kooda gaalka iyo kooda muslimka ah iyo kooda jinka ah, kulluhum dhammaantood hadday isdhahaan wax yeelaan, kuma yeeli karayaan ilaa shay ay Ilaahay kuu qadaray inay ku yeelaan mooyaane. Markaa waxaad ogsoonaataa wax Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale inaan kugu dhacaynin. Waxay kugu dhacaanay yahay wax marka hore baa Alla kuu qadaray inay kugu dhacayaan. Taasi waa caqiidada ayaynu ku saxaynaa insha Allahu tacaala. Haddiiba Ilaahay kuu qadaro inuu kugu dhaco oo Ilaahay sababtooda kuu soo mariya ayaga, waxaa lagu gartaa sixirka loo yaqaano sixru tactiil ziwaaj, sixirka qofka guurka lagaga carqaladeeyo iyo mustaqbalkiisa. Calaamadda koobaad ee lagu yaqaano ee culammada ruqyadu ay caddeeyeen, ay sheegeen, waxaa ka mid ah sida kitaabka Saaribul Bataarka ku qoran iyo kutubta kaleba, waxay sheegaan sudaac bayna alxiini waalaakhar, qofka inuu ku dhaco madax xanuun joogto ah, kolba waqti ku qabanaya, fiidkiibuu qaban, casarkiibuu qaban, kolba waa laga yara degaya, haddana wuu kusoo noqonoqonayaa. Madax xanuun joogtaa oo kala yar kala gogo'aya, haddana kusoo noqonaya ayuu isku arkaya. Taasoo dawadu aanay waxba u taraynin, kiniinaadka jabiya madax xanuunkaanay waxba u taraynin. Calaamadaasi waa haddaad aragtid inaan kiniinku waxba kuu taraynin oo kiniinkaad cuntaaba waxba waddadaba kaa duwi waayo, dhabbahaba kaa duwi waayo, ogsoonow waxaad qabtaa sixirka tactiilka. Laba, waxaa la isku arkaa haddii jeeraale qofka lagu arkaa dayqun fi sadr, laab cidhiidhi aad iyo aad u daran. Laab cidhiidhigaasi wuxuu ka bilaabmayaa marka casarka la gaadho ilaa muntasaf illeyl, ilaa habeen badhka ama habeenkuu kala badhmaayo ayuu u haynaya qofkaas. Waa taa hayaa, taasoo haya, taasoo haya, murugaa haysa iyo cidhiidhi. Waxaynu soo sheegnay madax xanuun joogto ah, laab cidhiidhi ka bilaabmaya bacda casar ilaa habeen badhka. Calaamadda labaad weeyaan. Calaamadda saddexaad ee lagu yaqaano sihirkan waxa weeyaan qofku ru'yatu alkhaatibi fi mandirin qabiix. Qofkii aad la sheekeysanaysay ama xidhiidhkoodii ka dhexeeyey, rag iyo dumarku doonaba ha ahaado, ayaa waxaa kula muuqanayaa qof aad iyo aad u fool xun oo aan loo adkaysan karaynin foolxumadiisaas. Kadibna shaki baa ku dhacaya qofkii: ma qofkan sidan u eg baad guursanaysaa? Bal foolxumada uu leeyahay eega. Ama waxay odhanaysaa: bal qofkanaad guursanaysaa foolxumadiisa eega. Marka way ka didinayaan shadaadiintu qofkii, waxay tusayaan qof aan qurux lahayn oo fool xun. Qodobka afraad, kathratu tafkiir. Qofkaasi waa qof welwelsan oo fikiraya oo maqana jooga ah, dadkii hareerihiisa joogaa lama socdo, uu maqan yahay, uu fikiraya. Marka wuxuu ku fikirayana la garan maayo, wuu maqan yahay. Marka calaamadaasina waa calaamad ka mid a calaamadaha lagu garto. Calaamadda shanaad, qofku qalaqu lkathiir athnaa nawm, markuu seexanayo ayaa waxaa u imanaya werwer iyo maxay tooley walbahaar baa u imanaya xilligaa uu seexanayo, hurdadaanu soo dhacaynin, hurdadoo laga mashquuliyo iyo wixii la mid ah. Ta lixaad.
Laga yaabaa inuu arko qofkaasi inay calooshiisa ay ku dhacdo calool xanuun aanu garanaynin meelay kaga timid, caloosha inay dibirto, inay calool istaag noqoto, inay calooshu naqaskeedu maxaa tale eer galo, taana wuu leeyahay. Ka toddobaad ee lagu gartaana waxa weeyaan aalaamun fii faqaraati aldahri assufliy, dhabar xanuun, khaasatan wareegga xagga lafaha dhabarka ee hoose xanuun joogto ka qabta, aanu garanaynin wax ka haya, lafahaasunbaa xanuunaya wareeggaas. Waa calaamaadka lagu yaqaano. Haddaba waxaynu soo gudagelaynaa qaabkeed iskaga cilaajinaysaa. Waxa walaa la iskaga cilaajinayaa, marka hore waxa looga baahan yahay hadday tahay in waxaa loo baahan yahay qofka dumar, hadday qof dumar tahay, inay xijaab sharciga xidhato, ay is asturto, Ilaahay u toobad keento. Hadduu nin yahayna isna Ilaahay u toobad keeno. Hadday qof dumara tahay ama hadduu qof nina yahay, waa inuu ilaaliyaa salaada waqtigeeda. Hadduu qof nina yahay ama qof dumara uu yahay, kay doonaanba ha ahaatee, waa inaanu dhegaysan heesaha. Waa inaad weyse qabtid mar walba. Waa inaad akhrisatid aayad kursiga mar walba, aayad kursiga aad ku wardidid, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayad kursiga aad ku wardidid. Kow, waa inaad habeenkii markaad seexanaysid labadaada baabaco isku qabatid, aad ku tuftid mucaawidaadka, qul huwallaha iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul birabnaas, mid walba 3 jeer oo jidhkaaga marisid. Waa inaad soo duubataa aayad kursiga oo saacad soconaysa oo lagu soo celceliyey, ama YouTube-ka ka baadhaa aayad kursiga oo saacad ah la dhegaysanayo, kadibna aad dhegaysatid muddo saacada, aad u tafaruqdid, aad wax kala dhegaysan. Sidoo kale waa inaad dhegaysataa maalintaa, maalin walba aad dhegaysataa aayad kursigaas. Sidoo kale waa inaad mucaawidateynka iyaguna iyadoo duuban, qul wallaha iyo qul birbilfalaq iyo birbinaas, oo iyaguna saacad soconaya inaad dhegaysatid saacad ka mid ah wakhtigaaga. Waa inaad tidhaahdaa salaada subax. Waa inaad soo qaadataa biyo. Waa inaad tahliil dhigataa, adigu aad meel kala tegin, aad tahliil dhigataa, aad ku akhridaa mucaawidataanka, qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbinaas, qul wallaha, faatixada iyo waxaad garanaysa maxaa tiri Ilaahay ku xasuusiyo ee mucaawidaad ah ee maxaa tiri ruqyo ah. Waad isku dabatala biyaha aad mar walba cabtid, aad kuna midhatid. Waa inaad akhridaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer ugu yaraan. Sidoo kalena waa inaad ilaabin adkaarta subaxii iyo adkaarta gelinka dambe la akhristo. Arrintaas waxaad joogteynaysaa bil kaamilaad joogteynaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu kaa suulinayaa sixirkaasina, waa burayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku hayana way kaa baxayaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kaa baabiyo, Ilaahay aanu xanuunba idin tusin insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxana wa tacaala saxarada sixirkooda ku celiyo, oo idinkana Ilaahay subxana wa tacaala idinka badbaadiyo shirkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.